Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan guud ahaan kooxdaada maalinka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waxa weeyaan maanta waa jimcadii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa weeyaan waa wax la tiriya taa gaaban ayay Soomaalidu dhihi jirtay. Fiiri markii la dhihi jiray, fiiri waa kaas, wax la tiriya taa gaaban, wax la tiriyo taa gaaban, macnaa wax la macnaa aba Ramadaan hadda lemaas bilowday 30 maalmood allahay ya. Waxaa laga hadlaya Axad miyaa misniin miyaa ah ciid laga hadlaya. Waa jimcihii ugu dambeeyey oo aanu maanta dukanayno runtii salaada khudba bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan ilaahay asxaabta jimco wanaagsan. Kolley warbixinada ugu waaweyn, arrinta Maxamed Saalax ayaa laisku hayaa runtii, oo waxa weeyaan Liverpool saacadii ugu dambeeyay moogtahay marba waxbay maqlaysaa, mar waxay maqlaysaa Arnold arrinkiisiiyo baxaya, arrintii Van Dijk meel bay ku wareersan tahay, sixiyo suuqa ay ka doonteen way maqlayaan, mar waa farxayaan sixiya suuqa ka doonateen aan leeyahay, mar Van Dijkii Maxamed Saalax hayii haddana leeyahay, Arnoldkii waxa weeyaan Madrido baa ku dhacay, waa tegay ninkaas, waxba rajo lagama laha. Laakiin saacad ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya Liverpool hadda inay u jeestay arrinka Maxamed Saalax. Bixitaankii Arnold wuxuu fududeeyey Maxamed Saalax inuu Liverpool sii joogo. Ka war ya Maxamed Saalax niwewa laba ciyaarood Maxamed Saalax idinka dansanaa, wixii idinku dhacay waa la arkay. Hadda waxaa leeyahay Liverpool iyo Maxamed Saalax waxaa u bilowday wada hadallo serious ah. Waa update-kii ugu dambeeyey maalinta Jimcaha la helaya weeyaan. Runtii waxa weeyaan hadda wax walba waxay ka dhow yihiin ilaa December wixii soo socday. Maxamed dhahay war aniga heshiis ma laga siixay miya, ar aniga waa socdaay, heshiis ma laga siixay miya. Hadda war cusub ayaa soo baxaya oo ku aadan Liverpool markaan ay bilowday inay danayso Maxamed Saalax, maadaama Arnold arkiisu dhammaaday. Waxay isleeyihiin Van Dijk Maxamed meesha kusii celiya. Daacaddiina waan hubaa haddii Maxamed Saalax iyo ninka la yidhaahdo Van Dijk ay Liverpool sii joogaan oo Liverpool lasoo shaabshaabo xagaga dambe, tababar waxta wuxuu yidhi waxbaan keenayaa, Liverpool wax lagama qaban doono ya. Marka ninkan mucaaradow, ani mid baan qabaa, Maxamed oo nimankan la sii jooga ya ciddan umaara looma helayo. Hadda warka ugu dambeya waxay leeyihiin oo soo baxaya in Liverpool madaxdeeda ay wada la furteen wakiilka ninkan Remi Abbas. Leeyahay runtii hadda wadaxaajoodku Maxamed Saalax iyo Liverpool sidoo hadda ku socdo hore ugumaan socon. Waxaa leeyahay xataa hadda Maxamed Saalax waxaa loo soo bandhigay mishaar ka badan intii loo soo bandhigay muddooyinkii lasoo dhaafay wadahadal intay socdeen. Hadda ay Liverpool mishaarka kordhisay runtii Maxamed Saalax mishaar fiican xataa usoo bandhigeen oo markii hore xataa aynu usoo bandhigin. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Sababtu waxay tahay mid kamid ah ciyaartooyga ugu mishaarka badan ee saacad Liverpool ayaa kooxda ka baxaya, Arnold, taasoo ka dhigaysa Maxamed Saalax waxoogaa gunno ah in loogu daro. Marka Liverpool waxay ku weerarsaneyd hadduu Arnold sii joogo oo lacag loo kordhinayo, Van Dijk joogo lacag loo kordhinayo, Maxamed Saalax xalku waa diid, baashu waa iskeeni weyse. Laakiin ninkan inuu baxay oo Arnold la ogaaday inuu Madrid xaggeeda marayo ayaa ka dhigtay qadaadiicdii Arnold meesha inay ka baxayso, Maxamed Saalaxna waxa loogu dhibcinayo. Marka Maxamed Saalax waxay warku sheegayaan Liverpool in uu sii joogayo. Ninka Arnold unbaa kooxda ka baxaya oo 8 koob kooxda lasoo qaaday, 87 gool u caawiyey, 22 gool dhaliyey. Waqtigiisa kooxda Liverpool sidaas buu kusoo dhamaaday ninka. Marka Maxamed Saalax hadda mishaar hadda already wuxuu ahaa Maxamed Saalax mataqaanaa ninka Liverpool ugu mishaarka badnaa buu ahaa, 350,000 ayuu isbuucu qaadanayay. Van Dijk baa kusoo xigay oo qaadanaya 220,000 isbuucii. Ninka la yidhahdo Arnold asaga waxa weeyaan xoogaa wuxuu la ganuunacay haddana xoogaa lacag 180,000 baa isbuucii la siinayay. Saas buu wuxuu ku ahaa ninka saddexaad ugu mishaarka badan Liverpool. Liverpool lacag lagama bixi ma ogtaadi, koocaan kale 500 400 laga bixiyaa. Cidda Ilaaha saa u galay waxa weeyaan wax bixiska iyo heshiis cusboonaysiintu saan waxay dhib ugu tahay, waaba dareemaysaa nimankan lacag bixintu ku xun yihiin. Maxamed Saalax heshiiskiisa wax isku daba jiitay masiiska ilaa hadda wuu soo socday, laakiin hadda waxaa leeyahay wax walba waa gabagabo. Midda kale, ninkan hadda Liverpool ka tegaya Arnold mushaarku ka qaadanaya Liverpool waxoogaa yar le loogu daray Madrid oo ah in la siin doono 240,000 isbuuci Madrid laga sii doonaa, halkuu ka qaadanaya Liverpool 180,000. Marka ilaa Madrid siyaasadeeda ayaa waxay tahay qofka inaan laga waalinba oo lacag badanaa lagu siinaa iyo gabalowa iyo kanowa iyo aanba la dhihin runtii. Marka waxa weeyaan marka Maxamed Saalax arrinkiisu waxaa leeyahay runtii hadda waa dhow yahay. Waxa weeyaan Liverpool Maxamed Saalax markan wuxuu helayaa daneyn badan buu helayaa, wadaladu aad buu dhow yihin baa Maxamed Saalax inuu joogi doono ayaa loo badinayaa. Wadal baa socdo oo heshiis kordhinta Maxamed Saalax, xataa Liverpool meeshii hore ku dhegneed waa kasoo sikatay, Van Dijk kudhiis waa joogayaa. Marka Liverpool arrinkeedu waa kaa. Marka warka ka farxad dare Liverpool u hayo waa Maxamed Saalax oo sii joogay iyo Van Dijk. Si lamidana Liverpool dambeedyo midig ay suuq ka raadinayaan oo Frimpong iyo kuwo kaloo fara badan.
Ay ku jiraan oo ay suuq ka raadinayaan baan ku hayaayo. Marka waxa weeyaan yaa ninkuu baxoogiisa waxa weeyaan nimankoo kale farxadooda weeyaan runtii, sida Bradley oo kale oo kooxda jooga iyo kuwa kaloo imaanaya. Soo ninkan Arnold wuxuu isagu qayb ka yahay saddex saxiix oo ay Madrid samayn doonto xagga soo socda. Mid waa kan Bournemouth u ciyaara, Hodgson la yiraahdo. Ninka warkaas soo dhamaanaya, ninkaas aad buu Madridowa ku dhacayba. Zubimendi oo Arsenal in badan is lahaayeen waa ka qaadanaysin ciddan, iyana waa lagu garaaci rabaa. Madrid Spainka lagu badinaya, kana waa Spain kale. Sidoo kale Arnold waa nin kaloo imaanaya, walow dadka qaar ay leeyihin, falanqeeyaasha leeyihin, Arnold hadduu xataa Madrid tago booska ma helayo, so lama tartami karay leeyihin Carvajal oo xataa qaarow hadda dhaawac ka soo kacayo. Waxay leeyihin Carvajal difaacashin uu kaga fiican yahay Arnold, weerarna uu ka fiican yahay. Ya xataa waxay leeyihin ninkaas uma geli karay leeyihin, xataa Valverde uma geli kara xataa oo booska lagu cabdicabdiyey marka qaar la ciyaarsiiyo xataa. Mar waa arki doonaa kolley arrinka ninkaayo. Intaa waa arrimaha Liverpool ku aadan iyo Madrid. Arrimaha suuqa iibsigaan aadna marka saacad ugu dambeeyey waa tan warkii hore kusoo sheegnay. Khamiistii shalay ahayd waxay ku beegneed maalin kooxaha Premier League ay fariisanayeen oo laga gorgortamayay war suuqa ma iska xirnaa 2 maalin ka hor intaanu Premier League baasmin. So waxay suuq ka cabsanayaan kooxaha Ingiriiska. Ingiriis wuxuu ogaaday horyaalkiisa waxaa jibinayo halis ku ah Sacuudi Pro League ayaa burburinaya. Marka waxay is yiraahdeen, warniyo nimankaas Sacuudiga waa idin qasi doonaane, ciyaartoogiina idinka horyaalka socday kasoo doonan doonaane, war ma suuqa ma iska xirnaa intaanu horyaalka noo bilaabin, yani oo nuusan noo bilaabin. Marka codeen waxaa la rabay ugu yaraan 14 koox hadday codeyso suuqa meeshaasa lagu xiri lahaa, iyadoo horyaalka baasmin ayaaba la xiri lahaaba. Laakiin haddii aan codadkaas la helin, sida caadiga suuqa wuxuu gaari jiray Agosto 30-keeda ama Sebtembar 1-deedu gaari jiray. Hadda marka war cusub soo baxay, laba suuq ayaa jiri doona. Suuqan hadda soo socda ee Juun ka bilaabanaya, laba suuq baa furmi doona. Marka maanta waxaa laisku raacay suuqa Premier League siduu noqon doono. Suuq koowaad ee furmi doona kuu sheegay waxa weeyaan suuqa loo furayo kooxaha ka qaybgalaya koob kooxaha adduunka, Real Madrid oo kale, Chelsea oo kale, Man City oo kale, Bayern Munich oo kale, Juventus oo kale, Atletico Madrid oo kale, Inter oo kale. Ayaga waxaa loo furayaa suuq goor horaba inta udhexeysa 1-da Juun iyo 10-ka Juun. So ciyaaruhu waxay bilaabanayaan 14-ka Juun ay bilaabayaan. Waxaa leeyahay kooxaha adduunka qaybgalayow dukaamaystaa leeyahay. Macnaha kooxaha marka waxaa loo ogolaanayaa inay dukaamaystaan. Kaas marka waa suuqa ugu horeeya. Suuqaas waxaa loogu talagalay keliya mataqaanaa kooxaha ciyaaraya koob kooxa adduunka inay 1-da Juun iyo 10-ka Juun baleera ku qaataan. Waana sababta Liverpool u rabaan Madrid weeyaan in ninkan hadda ay qaataan oo ay heshiiskiisa 30 maalmood ka dhiman tahay. Waxay rabaan Liverpool inay ka qalqalsadaan, ay 50 milyan siiyaan. Kaasoo suuqa koowaad kooxaha koob kooxa adduunka qaybgalaya loo ogol yahay. Suuqa labaad marka wuxuu furmayaa marka June 16, suuqa weynaha dadka koox oo dhan ba furmaya. Marka waxaan koob koox adduunka qaybgalayn iyo wixii ka qaybgalayaba 9 16-ka June ayuu suuqaas furmaya, wuxuuna suuqu xirmayaa 1-da Sebtembar, Isniin ayuu xirmayaa. Wuxuu furmayaa marka suuqaas 16-ka June Isniin, wuxuuna xirmayaa Isniin Sebtembar 1 ayuu xirmayaa. Taasoo ka dhiga marka warkii la wadwaday oo ah in suuqa la xiri doono kala iibsiga ka hor intaanu baasin Premier League inuu meesha ka bixi doono. Ciyaarahan hadda koobka adduunka 14-ka Juun bilaabmayaan, 13-ka Juun Julyna way xirmayaan oo sidaa ayay kusoo dhamaanayaan. Marka kuwaas waxay leeyihin marka kooxaha koobka adduunka qaybgalaya 1-da Juun iyo 10-ka Juun markay suuqa saas ay ku xirmana, kii kale ayaa furmaya caadiga ah 16-ka Juun ilaa iyo 1-da Sebtembarna dib usii furnaanaya. Marka taas waxay ka dhigan tahay suuqa wuxuu gaari doonaa 1-da Sebtembar oo Premier League oo socda yaa 2 isbuuc kadib ayaa deadline day u dhici doonaa. Marka sidii ay qorsheynayeen Premier League hadda waxuma dhici doonaan. Midda kale, kooxda Premier League waxay ka fikireen haddii idinka suuqiina la xiro horyaalka oo aan baasmin, yaa waxaa idinka faa'iidaysanaya horyaalada Jarmalka, Italy iyo Sacuudi Carabiya. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin meesha ay ka dhacayaan aan ka dhacno annagana 1-da Sebtembar hana la geeyo. 2018-kii waxaa dhacday mar in suuqa la xiray ka hor inta horyaalku baasmin, laakiin suuqii lasoo dhaafay, si lasoo dhaafay, suuqa waxaa la furay 14-ka Juun, waxaana la xiray 30-ka Agosto, taasoo FIFA ay yidhaahdeen ugu yaraan waxaa loo baahan yahay 89 maalmood inay kooxuhu dukaamaysan karaan, wax ka badan inuu jireen. Marka suuqan way fiican tahay in la kordhiyo oo ilaa iyo September la gaarsiiyo, way fiican tahay, maxaa yeelay rag laga daba xarbin doonaa suuqan ku jira sida Alexander Isak oo kale oo 150 milyan ku fadhiya. Liverpool waxay siinaysaa. Arsenal wuxuu ku jiraa qorshaha dhowr ciyaaryahan oo xaaga dambe ay rabaan. Director cusub ay soo gateen. Ninkaas waxaa lagu yiri ciyaaryahanku farta ku fiiqu keeno horyaal ka qaada. Berigu Atletico joogay laacibiin badan buu keenay. Waliba ninkaas waxaa bitu ku leeyahay markii kooxdiisa ay weeryahan rabto uu suuq ka soo qaado, sanadku waxay horyaalkay qaadaan. Hadda ka hor Villa ayuu ka soo qaaday Barcelona oo Atletico keenay. Markuu ka soo qaaday seasonkaas, seasonku xigeen horyaalkay qaadeen Atletico Madrid. Haddana weeryahan u baadeen Atletico, Suarez uu doonay.
Season ku xigana horyaalka u qaaday nimanka reer Atletico Madrid. Hadda Arsenal buu suuq galay baa leeyahay runtii. Maxaa filaysaa marka xagga soo socda Arsenal horyaalka inay ku guuleysan karto? Marka Isaaq oo kale waa nin lagu xarbin doono, kiiskiis weyn waa ninkaas oo kale arrintiisa furan. Marka suuq in ilaa 1 September uu gaaro aad buu fiican tahay baa leeyahay runtii. Kooxaha adduunka hadda lagu sheegayana waxaa ka qayb galaya intaan group A oo kale waxaa ku jira Palmeiras, Porto, Al Ahly, Inter Miami. Koobkan koob qiimo badan waa qiimaha loo lacag fiican lagu bixinaya, 125 milyan baa lagu bixinaya. Kooxdii ugu guuleysto hal bil gudaheed toddoba ciyaarood lacag fiican bay ku helayaan, xataa ka badan lacagta Champions League lagu bixiyo ee lagu daalo. PSG waxaa ku jirta Atletico Madrid, Botafogo iyo kuwa kale Seattle. Group D Flamengo iyo Chelsea ayaa ku jira. C waxaa ku jira Bayern Munich iyo ku jira. E waxaa ku jira River Plate iyo Inter Milan iyo ku jira. Dhankan F waxaa ku jira Borussia Dortmund iyo waxaasaa ku jira. G waxaa ku jira Man City iyo Al Ain iyo Juventus. Aa la isku geliyay Corona Man City Juventus loo geliyay lacagtaas qofkaas u ordaya macnaha. Real Madrid waxaa ku jirta Al Hilal, ha kooxda Sacuudiga ugu halista badan ay is arkayaan. Marka waa ka xataa warar ayaa sheegaya Chelsea wiilkeeda la yiraahdo Estêvão Willian, waa William Estêvão oo wiil balaaye ah, garabkiisu shidan yahay. Waxaa la yidhahdaa Messino Allah ninkaas yaa koobkaas inuu ciyaaro ayaa lagu wadaa June iyo July, uuna u ciyaaro kooxda Palmeiras hadduu ka tirsan yahay. Asaga Chelsea gadatay markuu laakiin ciyaarahaas koobka adduunka soo dhamaysta ayuu Chelsea toos ugu soo biirayaa. Ya marka asaga midaas waxaa kula taliyay lajano waaweyn oo Brazil sida Ronaldinho Bruno Brazil. Wuxuu yiri wiili waxaa ku fiican buu yiri ya in aad hadda Chelsea ku biir koobkan kooxda adduunka Janiska ma helaysid buu yiri, kooxdaada Palmeiras ku baashaal kadibna Chelsea ku biir. Xal waa tii Barsha hogaanka ay saddex dhibcood ku qabteen, afar saddex gool ay ku badiyeen, 19 ciyaar ba iminka unbeaten marayaan tartamadoo dhan 2025. Ciddii waa loodi la'yahay ciddan wax kale weya sanadkan weliba sideed ciyaar soo xigta bay La Liga badiyeen. Barcelona waaweynka waa ya waa wax kale. Labadu waxay leeyihiin Madridista ha rigoor lagu celinaa keentay miya. Markay Barca gool lahayd Olma rigoor loo dhigino, Olma rigooradii loo dhigay waa laga badbaadiyey, kadib ha lagu celiyaa la rabay. Sababta lagu celiyo wax kale maahan, ciyaaryahan ka tirsan oo Osasuna ayaa diilinta soo dhaafay. Lama rabo, waxaa la rabaa boxka gadaashiina ciyaaryahanada joogaan, ninaa iska soo dhexgalay oo ka fikirayay hadduu goolhayuu soo tufo kale ya yaan kuwan kugu celin ya. Marka saas ayaa rigooradu mar labaad loo qaatay. Laakiin Ferran Torres oo yani la isleeyahay armuu weeryahan dabaal yahay, daacaddii weeryahan culus buu kusoo baxay. Waan inta xalay kuu sheegay ninkan waxaan ku dar rabaa weeryahanada caafimaadka qaba. Ani xalay statistics xataa ma arkin markaan ku dhahay ninkan waa lasoo caafimaad weeyaan. Tan berigii how Man City joogi jiray xooga ash ilama ahaan jirin, waxaan isdhihi jiray cunugan weeryahan dabaal, weeryahan dabaal camal weeyaano, wuxuu ka mid yahay ardayda Rex Mistrin buu ka mid yahay baan isdhihi jiray. Laakiin xalay waxaan isiri Maxamedow ninkan waa soo caafimaad weeyaay, dugsiga Rex Mistrin ka soo saaray wax khasaarinta. Ninkan fiiri keligiisa kan 11 ciyaarood ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, safkooda ugu soo bilowday macnaha ya, waana ninka saddexaad ugu goolash badan kooxdaba. Already 14 gool buu kooxda u dhaliyay seasonkan. Marka ninku nin caadi habeenka Lewandowski fadhi cunugan aa shaqaysanayo. Lewandowski inkastuu soo galay uu goolkiisa saddexaad dhaliyay markuu ciyaarta ku jiray keliya 10 daqiiqo. Mbappe saddex gool ba hadda laga sareeyaa ya. Marka 15 goolna wuu haystaa ninkan Farana, toddobana wuu caawiyay xul iyo kooxo. Marka Barca habeen fiican bay u ahayd, raggoodna Osasuna bay garaaceen, hogaanka bay qabteen. Gabdhuhuna Wolfsburg bay mataqaana ay reebeen oo ay gaareen semifinalka Champions League sanadkan. Gabdhuhu iyo wiilashu waa kacsan yihiin Barcelona. Beriyihii hore wiilashu lama hayn kaalintooda, gabdhuhu waa kacsanaa. Marka toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad comeback ay sameeyeen kooxuhu. Arsenal xataa gabdhahooda comeback ayay ku sameeyeen Madrid, Chelsea kuwooda Man City comeback ku sameeyeen. Hadda waxaa la isugu aadiyay semifinal gabdhaha Champions League, Chelsea iyo Barcelona. Berigii hore ragga saas isugu karnaayay moogtahay, laba kumayadii, shantii, afartii meelahaas saan usoo fiir waa isku waalaan jireen. Xataa Arsenal Lyon baa aynu isku beegmay. Marka waa kayo. Laakiin Barcelona gabdhahooda sisakan shan koob ayay chance u haystaan inay ku guuleystaan. Hal koob bayba qaadeen, Copa del Rey mid la yiraahdo final ay ka joogaan, koob kale final ay ka joogaan, koob kale semifinal ay ka joogaan, midna koowaad ay ka joogaan La Liga. Macnahu gabdhaha La Ligooda iyo raggu La Ligooduba, gabdhuhu Barshi iyo kuwa Barsha ragga ayaa hoggaaminaya, kuwa Real labada dhinacba yaa waa dambeeyaan. Intaas waa intaa. Dhinaca kale saacad ugu dambeey waxaa lasoo saaray Premier League in ninka ugu dhaqaalaha badan inuu yahay ragga ninka la yiraahdo ciyaartooga macnaha Haaland, tababaruna uu yahay ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Marka Maxamed Salah laakiin meel fiican uu ka joogaa. Bal fiiri ninka hadda mushaarka loo sii kordhinayo, ninkan carabkan oo cajabtan ah khatar weeyaan. Ninka ugu mushaaraadka badan baa lagu leeyahay runtii bishii ya waa Haaland, monthly 2 milyan EBU ayuu ninkan u qaadanayaa bishii ya.
Kevin De Bruyne baa ku xiga, ninkan qaarowga ah, heshiiska looma cusboonaysiin doona le, waa baxaya. Casemiro ku xiga. Balferi reer Manchester waxay la cawaadeen waxay ninkan mishaar badan ku beelaysiin le runtii. Inanka yar Kobbie Mainoo waa la fasixi rabaa. Balferi maanta ya Mohamed Salah fiiri, ninka kale ku sii xiga weeyaan. Rashford waa nin kale ku xiga iyo Raheem Sterling. Meeshan waxaa ku dhiban Chelsea iyo waxaa ku dhiban iyo maxaa la lahaa iyo Man United. Ciyaaryahano amaha ugu maqan bay weli mishaaraadkoodii wax ka bixinayaan. Marka dhanka ciyaaryahanada ugu dhaqaalaha badan bishii waa ragga. Sterling dhacdhacow 1 milyan ayuu weli sii qaadanaya, macnaha mana la ciyaaro. Dhinaca kale tababaruna waxaa ugu mishaar badan Pep Guardiola, bishii 1 milyan EBU ala qaataa. Arteta ku xiga, Moyes a kusii xiga, taasna waa taa. Mainoo wuu baxayaa xagaga soo socda. Waxay wararku sheegayaan ninkan inuu iib yahay. Ma ogtahay ninkan mar buu halis badnaa? Scholes mar wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkan buu habku u ciyaarayo yaa waxaan ka dhex arkayaa wuri Zidane, habka kubadda mataqaanaa ninka uu xakameynayo waa habkii Zidane buuri oo kubadda uu qaadanayo, dadka ugu gambinayo. Marka ninkan waxa ugu dhow aan ka dhex arkayo, wuxuu yidhi, waa Zidane, dadka habka ugu gambiyo, habka kubadda u qaadanayo. Ninkii abaal diro lagu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Postecoglou waxaa la sheegay in halis uu ku jiro. Asaga wuxuu lahaa seasonkii labaad koob baan ku guuleystaa. Tottenham inkaarta kusii socota, 44 ciyaaryahan ka tagay koob ay ku guuleysteen oo ugu dambeeyay maalin lawey Trippier. Marka waxaa leeyahay Spurs macalinkeeda hadda halis buu ku jiraa, maadaama booska 14aad ay horyaal ka joogaan, hal khamiis leeya ku jiraan. Waxaa leeyahay dhowr tababarayaal ayaa lala xiriirinayaa ninkan in lagu bedeli doono. Kenya waxaa maalin looga dhigay tababar, moogtahay, ninka la yihahdo McCarthy oo macnaha Ten Hagna la shaqeynayay, Manchesterna usoo ciyaaray, Benni McCarthy. Saacad ugu dambeeyey Benni wuxuu xulka ka saaray xataa gool haye musuq maasuq lagu arkay oo Kenyaan ah, cayaar ay la ciyaarayeen Cameroon wayaan. Kenya macnaha inta badan dadkoodu waxay yidhahdaan corruption wayaan bay wadan corruption waa la yidhahdaa runtii, mogtahay. Iyadoo la ciyaarayo isreebka Africa Cup of Nation Octobertii lasoo dhaafay ayaa goolhayahooda la yidhahdo Patrick Matasi telefoon laga soo wacay. Walaalishii waxaa la raayay, maanta goolka indhaha iska tir, marka kugu soo ganaba iska day, marka kugu soo gabnaba nin oo shabeel lagu soo daya camal ama gamuun lagu soo daya camal ama waran lagu soo daya camal, kubadda ka leexaa lir macnaha. Hadda goor haasana laga sheekay jiray, mugta sheeka beelida kamid tahay. Anaa hadda goor waxaan maqli jiray, oh Maxamedow, moogtahay hadda kahor Talyaani ana macnaha ana la ciyaaraya camal miya mise indha yaraha Soomaaliya la ciyaaraysa camalno, indheert bilowgay soo gamaanbo goolahihii Soomaaliya xaasaa looga dhigaa, mar shabeelaa looga dhigaa, mar dabaa looga dhigaa camal. Waa un sheeka berleyda, mugtahay, waa kamid tahay beel walaalkiisu darbe ku dila camal iyo waa sheekadii. 4 gool iyo gool, afar gool waxaa ka dhalatay uu deedeeyaa ka dhalatay. Xiriirka Kenya ninkan arkiisa baarayaan, xataa McCarthy xulkuu ka reebay ninkan. Marka waxaa la tuunsan yahay goolasha ninkaas dhan inuu deedeeyey. Majalada marka waxay soo warinaysaa ninkan ciyaarta kahor telefoon lagala hadlay oo la yidhi, waryaahe, goolkaas iska fasaxaya. Yaabaha yaab kaleed waxaa kaga mid ahaa goolkii waad fiirsanta Abubakar uu dhalinaya penaltiga, goolhayuhu meel falsal iskaga orday, intaa la iska aaday, intay ka dhalinaysa oo ben waa dee aad arkaysa. Anuga muuqaalka waa daawaday, bal fiirin waxaan lagu murmay, bal fiirinaas lahaa goolka labaad uu dhalinaya intuu qabtay kubaduu qaban karo waa dee uu sii dayey. Midda saddexaad in buubna dhalinayay, markii saa loo soo laaday oo saa lugta ugu dhufanayoba, goolhayuhu xataa ma isku dayin xataa inuu jiifto uu raaco. Midda ugu sii dambaysana ninka dhan wuxuu iska agmar, walaalow dhalay qarashkii aan qaata camal waa macnaha. Marka maalid McCarthy taa xulka waa ka reebay. Marka Kenya goolhayahaas bay baaritaan ku hayaan baa runtii, taasoo keentay in rajada Africa Nation ay dhimato. Kenya 4 gool iyo gool ciyaar ku dhamaanaysay ayd runtii. Adduunku maanta telefoon aaba dadkii laaluus lagu siinayo. Marka xulkeeniina toddobaadkan waad arkaysin siduu u dagaalamaya, dhiigga u shubayay. Dhibicdii World Cup adduunkaan helnay isreebka, inkastoo ciyaartii dambena laga badiyay, laakiin anagoo bareejaha ka xanaaqsan kibirsan. Kolley waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey waxaa anigoo meelaha marmaraya sheekooyinka akhrinaya waxaa iga hor yimaaday Taha Cali oo runtii nin laaciba oo laacib laacib dhaafaya, garba maanta Yurub ka ciyaaro, asaan ka jeclahay daacadii baan kuma sheegayay ya Swedish maalmaa loo ciyaara. Ninka waa nin laaciba, dhowr marna waa ka hadlay. Macna maalin waxaan is lahaa, warniyo xulkiina difaac waa ka fiican yahay, khadka dhex waa ka fiican yahay, Afrikaantan oo nala ciyaarayso waxaan u baahnaan lahayn hal ciyaaryahan garabo ay dhan soo babiyo, inkastoo ciyaartoy kaloo fiican ay ka ciyaaraan Soomaaliya garba ah, laakiin Taha Cali waa xariif weyn oo garabku ninkuu kasoo qabto wareysanaya. Marka waxaan ku fikiray, warniyo Taha ma la fifiiriyay? Xiriirka Soomaaliya Taha arrinkiisa ma fifiirin karaa miya? Ya sida dafiri khadka dhexe waa la dhisay, difaaca waa la dhisay, rag physical la keenay. Marka dhanka dhaliska unbaa hadda xoogaa lagu liidnaa iyo nin garab ah oo dadka garabka soo wareysanaya. Ya Taha Cali waa nin rag maanta Yurubta ka ciyaara oo garbaad leedihiin galab galab ah wuu ka shidan yahay ninkan.
Waliba maalin Premier League kooxista la xirinaya, bal ninkan maa la fiiriyaan istiri. Xataa markaan statistics fiiriyay Swedishka ma laga wacay ninkan. Mar buu Swedish wuxuu u matalay, mataqaanaa, ciyaaraha futsalka 2018 19-kii mar u matalay 2024, laakiin xulka laga wacayaan ogeyn inuu ahaa kan weyn iyo mid kale inuu ahayn. Marka hadda fiir, markaad fiiriso qaybahan kale, markaad fiiriso kubadda cagta, markaad fiiriso hadda horyaalka Premier League hore, waxaa jira ciyaaryahanno badan oo markii xulkooda chance ay ka waayeen wadamada kale fursad ka doontay. Marka waxaan is leeyahay taha maana la fiiriyo waxa waraya taha bahashadaa ka maqan yaaqay. Xulka Soomaaliya waa ogtahay, waa wayaantan waa raja ayaa naga muuqanaysa oo maalin wacdaradii anigana waa la arkay Gresiga oo laleeyahay weeryahan oo Barcelona ka hor imaanayo dhagahan ku dhufanay maalin dhaweyd ka yaabsanayo intaas save la sameeyey. Marka weli ciyaaryahanno xirfadiyaawi ah meelaha nooga kala maqan. Marka taaha armaa la fiiriyaan waa isleeyahayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya fiiriyaan. Isaga xataa waxaan leenahay, saaxiibow, ma cimaamada nagu tuurtid haddii Swedish waxa weeyaan Swedishka balaayo, inkastoo taaha uu qalmo inuu position ka helo meesha. Haddana waxaa arkaysa ayaanta nimanku waa u saaran tahayo yo Grace ilmaha u koray Isaaq iyo balaaya u kokortay ayaantan isdaba ordaysa. Waar asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.